Waxa wax u dhaceen Bakaaraha gubatay. Aniga Cali Salaad Gado waa la yidhaahdaa, waa la reer Bakaara waa yaqaaniin, waa la yaqaan. Aniga 30-ka sano oo Bakaara joogta waa deganaa. Inta dab ka dhacay oo magaciisiya midaana joogin lama arko. Waxaan idiin sheegayaa, carwada ilmaha iyo haweenta ayaa joogay. Anigu xoogaa nin iska jireenaan ahay oo maaragta hawsha ma aanan qaba jirin waagii hore aan ahay jiray, laakiin hadda ayagaa joogay. Wax alla wixii aan lahayn waa soo qaadnay. Wax alla waxaan soo deyma karnana dadkaan ka soo deymana, shirkadaha wax u imaanayaan. Lacagtii oo dhan waa nolku leeyahay. Markaan run idiin sheego, waana gubato hal xaba kama. Carwada nagu dheggan oo iridda nagu dhegganay ka kacda dabku, keedna ku xigsada, hal xaba kama cayma. Marka waxaan u sheegayaa ummadda islaamka ah, Ilaahay inuu ummad bedel khayr qabana siiyo, ayagana uu siiyo. Dhibaatadana waa soo laalaabat Bakaaro. Wax maaragtay dhibkaan wax horseedayaa mindhaa ku jira, anugu ma naqaan, Ilaahaa naga og. Maax dhow maanba hadday yaraato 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 200,000 kama yara, 200,000 kama yara. Dadkan ka soo qaadno, wallaahi inana been ku sheegayn. Wax alla wixii na yiqiin oo dhan aan niri annagaa caddayhayna, annagaa waxaynayna. Markaan ka soo qaadno, haa, way gubata yaa malaayiina ku gubata. In alla inta naga soo jeedo malaayiina gubata. Wax aan samayn karno male. Ilaahaan ka baryaynaa Ilaahay nabadna siiyo, ummaddana uu badbaadso. Dowladda waxaan ka codsaynaa dhibaatada Bakaara ka jirta 10 waqti aan ognahay inta ay gubata, inta anugu joogay 30-ka sano joogay, 10 waqti kama yara intay gubata. Tanoo kale nuguma dhec, tanoo kale nuguma dhec. Waxaan isleeyahay dad dhibaatada ka dambeeya aa jooga meesha oo gubaya meeshii shaqa ka socotaba holma ayaa jira. Anugu saasaan isleeyahay. Marka waxaan leeyahay si aada ha loo raadso, ha loo dhabargalo, hala waxay.